نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidnaa cilman watuqan yaa kariimu yaa latiifu. Allahuma salli wasalim wbaarik wancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, waa darsigii labaad ee kitaabkeenni Qatru Nada Waballu Sada. Sheikhu wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: Alkalimatu, kelimadu, qowlun, waa qowl waxa loo yaqaan, mufradun, oo keli ah. Haddaa kelimad maqashid, waa qowlun mufrad. Tacriifkaasaa la siinayaa. Maa hiya alkalima? Qowlun, hiya qowlun mufrad, waa qowl. Kelmadda qowl baa kelmad la yidhaahdaa, hadal wey, eray wey, mufradun oo keli ah, waa eray keli ah. Intaas hore waa matnigii shiikhu. Intaas in lamida markuu qoray ayaa dadkii fahmi waaya, dadkii baa ku raftay, naftii baa dadkii ka dhacday. Markaasuu sharax u saaray. Wuxuu yidhi: Tutlaqu, waxaa lagu magacaabaa, alkalimatu, kelmad waxaa lagu magacaabaa, kelmadda waxaa lagu magacaabaa, fi luqati, xagga luuqadda, luuqa ahaan markaan ka hadlay, markaan naxwaha ka tagno oo luuqa ahaan ay kelmad maxay tahay aan idhaahno, waxaa la yidhaahdaa cala aljumali almufiida, jumladaha yaa jumladaha wax faa'iideeya ayaa waxaa loo yaqaanaa kelima. Wadaalika, arrinkaasina, ka qowlihi tacaala, Ilaahay arigi warkiisi weeye ahaa: Kallaa, haa, laabasha ma jidho wey. Haa, saad doonaysaan maaha oo laabasha hee ma jidhee. Innahaa, rabirjicuuntaad tiraahdeen, yani innahaa, rabirjicuunta aad tiraahdeeni, kelimatun weeye, waa kelmad, huwa isaguwa qaa'iluhaa iska yidhi, waa kelmad la iska yidhi wey. Wax hadda ay ku fadhidaa hee ma jidho. Muxuu ku yidhi? Qalkaa kallaa, iska badaay, laabasha ma jidhee. Innahaa, rabirjicuuntaa tiri, eeg, rabbirjicuuni, soo jumlo dhammaystiran maa yaa? Rabbirjicuunta aad tidhi kelimatun weeye. Haa, marka kelima maxaa lagu tilmaamay? Jumlo dhan baa maxaa lagu tilmaamay? Kelimad. Haahe, ishaaratan, tilmaanuu tilmaamayo weeye, ilaa qowlihi, qowlka Alle: rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyo, irjicuuni iyo celi, lacallii, dhacdee wey, haa, acmalu, inaan shaqaysto, saalixan, camal wanaagsan, ha, fii maa ayiladii kii ah, taragtu, aan kasoo tegey. Ha, markii aan adduunka joogay kii aan soo beelihiyey baa dhici karta inaan soo sameeye. Ilaahayow, aan soo sameeye, igu celi wey adduunka. Markaasaa waxaa layidhi: Kallaa, ma jirto. Innahaa, warka aad tidhaahdo iyo celi ah, aan soo camal sameeye, kelimatun weeye. Xaggaa marka maxaa ka fahmaysaa? Alkalimatu fi luqati maxaa loo yaqaanaa? Aljumal almufiida, jumladaha faa'iideeya. Markuu qofku istaaga muxuu dhahayaa? Bismillahi raxiim, waxaan rabaa kelmad yar inaan dhaho, kelmad. Markaasuu 10 daqiiqa hadlayaa. 10-ka daqiiqa maxay noqotay? Kelimatun. Waa ujeedaa soomaa waaye.
Wa fil istilaaxi nuxaati, naxwooleydu waxay ku heshiiyeen markaa kelimo maqashid in la yidhaahdo cala alqowli, oraahdii almufradi ee keliga ahayd. Kelima maxaa lagu tacriifiyey? Qowl iyo mufrad. Warkaa wuxuu usii baahan yahay qowlow maxaa tahay, mufradowse hee sii geliya. Anuu Soomaali badan ku darimaya kitaabka, asagaa isfaahfaahinaya. Walmuraadu waxay dhihi jireen minhaaj hee lagama hordhaco, haa saaka qadri lagama hordhaco wey. Walmuraadu bilqowl, qowl waxaan ula jeednaa allafdu, dhawaaqa, addaallu ku tusinaaya, calaa macnan, macna ku tusinaya, haa bilwadci, kasna loo yiri, ka rajulin iyo wa farasin oo kale. Lafdi maxaan ku sheegi jirna horta? Sawtun soomaa, sawtun khaarij yashmalu hee xuruufal hijaa soomaa. Sawtun markaan dhaho dee shay kasta wey, sawt wey, lafdi buu noqonayaa baan idhi. Haye, lafdigii baa mid aan wax faa'iideynayn iyo mid wax faa'iideynaya noqday. Qowlku muxuu kuusii noqday? Addaallu calaa macnan, lafdigii macnaha sii faa'iideynayay. Warkaa ku dhacay soomaa? Yaa haa, Zayd soo lafdi soo sood maaha, daysna markaa isdaba mariyo soo sood maaha. Labaduba maxaa weeye? Waa lafdi. Labaduba maxaa weeye? Wax lagu dhawaaqay, soo xuruuf kama tirsana. Laakiinse qowl muxuu noqonayaa? Maxaa u raacayaa lafdinimada? Addaalu calaa macna inuu faa'iidaya usii raacaysa. Marka maxaa meesha ka baxay? Lafdigii aan macnaha hee lahayni meesha waa uu ka baxay. Almuraadu bilqowl waxaa laga wadaa allafdu, waa dhawaaqa, addaalu ku tusinaaya, calaa macnan ku tusinaya, bilwadcina loo yidhi, ka rajulin oo kale iyo wa farasin oo kale. Lafdigow maxaa tahay? Waalmuraadu bilafdi waxaa laga wadaa asawtu, waa codka, almushtamilu kulansaday, calaa bacdi alxuruufi, xuruuftii hijaa'iyada hee qayb ka mida, sawaaun waxaa siman dalla inay lafdigaas wax ku tusiyo calaa macnan ka zaydin oo kale, aw amase lam yadulla inuusan ku tusin calaa macnan ka daysin oo kale, dayskaasoo maqluubi zaydin, Zayd oo la gediyey ah. Lafdigu intee qaybsamaa? Labo. Haye, lafdun daalun calaa macnan, rajul iyo faras iyo lafdun daalun calaa hayri macna, lafdun laa yadullu calaa macnan, soo maa? Lafdi aan macna ku tusinayn. Qowlku kee buu doortay marka? Addaalu calaa macnan. Marka qowl maxaa la yidhaahdaa? Waa allafdu daalu calaa macnan. Marka waa allafdu, asawtu almushtamilu cala alxuruufi addaalu calaa macnan baa maxaa ku tacriifinaysaa qowlkii? Haahey, waqad tabayana, markaas warkaa aan kuu sheegay waxaa ku caddaanaya anna kulla qowlin, qowl kasta, lafdun weeye, miyaysan ahayn? Laakiinse walaa yancakisu, lid ma jiro, lafdi kasta qowl ma aha. Tusaale u keen. Days soo lafdi ma aha? Qowl ma dhahaysaa? Yaa maxaa ugu diiday? Macno ma laha. Laakiinse waxaanba haddaa qowl ku sheegto lafdi buu sii gelaya. Marka yaa weyn labada? Yaa weyn labada? Lafdigaa weyn. Lafdigu macna iyo macna la'aanba wuu noqonayaa qowlku, laakiinse kii macnaha ahaa buu qaadanayaa weeyaan. Waalmuraadu bilmufrad, qowlkiibaa lafdiga qayb ka mida noqday. Eeg, lafdigii maxaan u qaybinaa? Laba qaybood: mid wax faa'iideeya oo macno leh iyo mid aan waxba faa'iideynayn. Kee buu doortay qowlku marka? Kii wax faa'iideynayay. Marka qowlkiibaa wuxuu doortay labadii qaybood oo lafdiga qayb ka mida, waaba ka yaryaa. Markaas fahamto wey. Marka kullu qowlin, wax kastoo qowl lagu magacaabi karaa muxuu noqonayaa? Yaa lafdun bun. Laakiinse laysa kullu lafdin qawlan, laysa kullu lafdin Qawlan. Lafdi kasta qowl lama yidhaahdo, maxaa yeelay lafdi kasta faa'iide male. Kii faa'iide leh ayaa muxuu noqonayaa? Walmuraadu xagga marka waxaa ku soo faahfaahinay alkalimatu haa hiya alqawlu. Qowl waxa laga wado waa hal eray, waa eray macno leh, soo maaha? Mufradna maxaa laga wada? Walmuraadu bilmufradi, mufrad maxaa loola jeedaa? Maa laa yadullu, waa midka uusan ku tusinaynin, jus'uhu qaybtiis, calaa jus'i macnaahu, macnihiisa qayb ka mid uusan kuu sheegaynin wey. Wadaalika arrinkaasina naxwu qowlika aa dhahaysa weeye, zaydun aa dhahaysa. Kelmadda zayd waa mufrad oo maxaa ku tidhi? Fa ina ajzaa'ahu, zayd gabaladiisu, wahiya zaayu walyaa'u waddaalu, gabaladaas ma jeedid yaa, idaa ufrida haddii la keli yeelo, minhaa gabalada xaggeeda, shay-un mid ka mid haddii bannaan loo saaro, za haddii bannaanka loo saaro, ama ya haddii halkaa loo saaro, ama daal haddii halkaa la dhigo, hee laa yadullu ku tusin mayso, calaa shayin shayna ku tusin mayso oo mimaa yadullu uu ku tusinayey huwa zayd caleyhi korkiisa ku tusinayay. Bikhilaafi qowlika, waxaa taa ka duwan buu yidhi qowlkaaga aa dhahaysid ghulaamu zaydin, zayd addoonkiisa. Fa inna kullan mid kasta oo min jus'ayhi ghulaamu zayd ka mid ah, wahumaa labada qeybooda alghulaamu iyo wazaydu, daalun waa mid ku tusinaysa calaa jus'i macnaahu, jumladii ghulaamu zayd ahayd macnaheedii qayb ka mid ah. Fa haadaa kan markaa yusamaa waxaa lagu magacaabaa murakaban baa lagu magacaabaa, laa mufradan, mufrad lama yiraaho. Waaya, warkaa ma ku dhacay? Wuxuu ku leeyahay zayd mufrad waxaa la dhahaa ereyga markaad soo qabatid oo aad kala qaybiso, yaa erey qaybtaas labada qaybood ereygaa ka dhigtay qayb ka mida waa inaysan macnihii ereygaas qayb ka mida aysan sheegin. Zayd haddaan dhaho waa inuu kala qaybsami waayaa, macnuhu waa intaa keliya, waa inuu kala qaybsami waaya. Tusaale Cumar haddaan dhaho, Cumar kala qaybi, cu'du cu markaan dhaho macnihii Cumar oo nin magaciisa ahaa miyaa ka fahmayaa? Maya. Ma keliya haddaan meelaha ku qoro ma laga fahmayaa ma Cumarkii qayb ka mid ah? Maya. Ra'duna waa la mid. Laakiin markaan dhowday kitaabu zayd, micnee kitaabu zayd, zayd kitaabkiisa maxay ka kooban tahay? Zayd iyo kitaab soo kama koobna? Waa macne zayd iyo kitaab. Haye, kala qaybi. Haddaan zayd keliya soo qaado, macnihii zayd iyo kitaabkiisa qayb kamida ma wadataa? Haa, taas marka murakab baa la dhahaa. Laakiinse eraygii meeshan a keenta markaa kala fujiso, hadduu macnihii kala qaybsan waayo, maxaa u aqtaan? Mufrad weeye. Markaas maxaa weeye? Rajul baan soo qabtay. Rajulow, bal kala fujiya rajul. Ra'du macnihii rajul oo nin ahaa haafkeed ma noo sheegaysaa? Maya. Jiimku ma noo sheegayaa? Maya. Laamkuna maya. Laakiin intaan dhoday haada arajulu, ninkan, kan iyo nin soo maah, haadaa baan keenay, maxay la soo goosata haadaa? Macnihii ninkan qayb ka mid oo ahee kan, soo maa? Haddaan rajul goostana maxay la soo goosanaysaa? Macnihii ninkan qaybtiis oo ah ninkii. Xaggaa marka maxaa ka fahamtay? Mufrad haddaa maqashid waa midka macnihiisa uusan u kala qaybsami karin. Markaa ma fahamte? Waa midka macnihiisu hee uusan u kala qaybsami karin. Laakiinse erey waxaan meesha yahay hadduu macnuhu kala gurmi karo, kala qaybsami karo, maxaa ku magacaabaysaa? Murakab. Marka maa hiya alkalima? Alqawlu lmufradu baa la yidhaahdaa. Fa in qulta haddaad tiraahdo haddaba lima lashtaradta, maxaad u keeni weyday oo shardi uga dhigan weyday yaa filkelimati kelmaddii alwadca? Maxaa wadca midin qoraya idinka? Yaa wadci maxaa uga keensan weyda?
Kama shtaradta, saa shardi oga dhigtay, kama shtarada, suu shardi oga dhigtay dheh, man qaala, ciddii tidhi, alkalimatu lafdun wudica limacnan mufrad. Haa, kelmaddu lafdun waa dhawaaq, wudica loo dejiyey, limacnan macne, mufradin. Eeg, lafdun wudica limacnan, inta ayaa isku haysta. Hal erey baa kulmin kara, sheeg. Maxaa kulmin kara? Qowl baa kulmin. Lafdun wudica limacnan, so qowl ma kulmin karo. Kadib maxaa soo haray? Mufrad. Qultu, waxaan leeyahay buu yidhi, inama ixtaaju, kuwaas way u baahdeen shardigii ahaa wadciga, ilaa daalika, wadci bay u baahdeen, liakhdihim, inay qaateen darteed, allafda, lafdigii meesha ku yaalay, jinsan lilkalimati, kelmadda jinsi ahaan ay ugu qaateen. Masale mandiquu kale. Wallafdu, lafdigu, yanqasimu, wuxuu u qaybsamaa, ilaa mawduucin, mid macna leh, wa muhmalin, iyo mid aan macnahee lahayn. Markaasay faxtaajuu u baahdeen ilal ixtiraasi, inay ka soocaan, canilmuhmali, muhmalkii bay uga soocayeen, bidikril wadci, wadci inay sheegeen. Walamaa goortii aniguna akhadtu aan qaatay alqawla, kelmadda qowl aan qaatay, yaa jinsan lilkelimati, kelmadda jinsi ahaanteed markaa qowl ku tacriifiyey, wa huwa qowlkuna khaasun bilmawduuci, wixii macna lagu sheegaaye, aqnaanii daalika, waxay iga kaafisay, can ishtiraadi alwadci. Mas'ale fudud bu waxaan ku sheegay. Wuxuu ku yidhi, culumaha waxay tidhaahday markay tacriifinayeen kelimada, waxay tidhahdeen huwa lafdun wudica limacnan mufrad. Markaas waxay ku dareen bilwadci bay ku dareen. Wuxuu yidhi, shiikhow, aduu markaad tacriifinaysay qowlka mufrad, kelmadda waxaad tidhi qowlun mufradun, soo ma ahayn? Yaa ayaguna markay tacriifinayeen kelimad maxay dhaheen? Qowlun, waxay yidhahdeen lafdun, lafdun mufrad baad yidhaahdeen tusaale ahaan. Markaasay bilwadci raaciyeen, lafdun mufradun bilwadci, soo maa? Maxaa adiga bilwadci kaa reebay oo ayagana hee ugu daray? Si fudud buu kugu sheegay. Wuxuu ku yidhi, dee markaasaa ayaga waxaa sababay in bilwadci ay ku soo daraan, lafdigiibaa muxuu u qaybsamaa? Yaa laba qaybood, mid aan macno lahayn iyo mid macno leh. Maadaama marka aysan kala soocinoo lafdun keliya ay yidhaahdeen, ayay bilwadci waxay ku sii sooceen kii macnaha lahaabay kusii faahfaahiyeen. Anna markaan idhi alqawlu, markaan idhi baa waxaaba iigu hoos jirtaba lafdi hee macno leh. Sidaa daraaddeed uma baahan marka inaan soo qaato hee bilwadci soo qaato. Warkaa ma ku dhacay? Fa in qulta, haddaad tiraahdo, falima cadalta, maxaad oga leexatay, canilafdi, kelmadda lafdi maxaa oga leexatay oo ilal qawli, qowl u qaadatay? Lafdi maxaa u dhihi weyday? Huwa lafdu hee huwa huwa alqawl mufrad somaan, huwa allafd almufrad maxaa u dhihi weyday oo aa u tira alqowl almufrad? Ilaan qowlka iyo lafdigu way iska dhalanayaanoo lafdigii qeybtii macnaha lahayd baa qowl noqonaysee, miyaysan ahayn? Maxaa lafdi u qaadan weyday oo qool u qaadatay? Warka ma fahamte? Waxbuu kala gurayaaye, kitaabku waa weyn yaa ujeeda laysaga baxay. Wuxuu yidhi, qultu, waxaan saa u yidhi, lianna lafda, kelmadda lafdigu, jinsun baciid, waa erey fog wey. Muxuu u fogaada? Liintilaaqihi, inuu ku fidsan yahay darteed, calalmuhmali, kii aan macnaha lahayn, lafdiga aan macnaha lahayn, iyo walmustacmal, kii macnaha lahaa. Maadaama lafdi, kelmadda lafdi ay koobayso mid aan macno lahayn iyo mid macno leh, yaa waa erey fog marka, waa erey weyn buu ka wadaa. Yani saa u fahamtaa kamaa dakarna. Waalqawlu, kelmadda qowl hadda isticmaalkeeduna, jinsun qariibun, waa mid ka dhow lafdi bay ka dhowdahay. Sabab liikhtisaasihi, inay gaar ku tahay daraaddeed, bilmustacmali, haa lafdiga hee la isticmaalo macnaha le. Qaaciduu kuu soo tuuray, muxuu yidhi? Wasticmaalu, in la isticmaalo, waa qaacido mandiqee, al ajnaasi, jinsiyada, Albaciidati ay fog, erayada fogfog inaad isticmaasho fil xuduudi markaa wax qeexayso tacriif aad samaynaysaa, maciibun waa wax ceebeysan oo laga fiican yahay cinda ahli nadari. Haa, dadka ahlunadarka, markii dadka mandiqa iyo qawaacidda dejiya, markii agtooda la yidhaahdo oo la yidhaahdo tacriif qeex, hebel qeex markii la dhaho, inay erey fog oo wax badan koobaya inay keenaan iyo inay erey ka dhow oo wax yar koobaya xogtii soo aruurinaya keenaan, waxaa u fiican hee kaa kooban. Kee fog hadday keenaan waa lagu ceebeen, waxaa leeyahay tacriifkaagu, qeexitaankaagu hee ma dhammaystirnaa la dhahaya. Marka saas aanu oga cararay inaan lafdi adeegsaday buu ku leeyahay. Warkaa ma ku dhacay? Anwaaculkalima wahiya intaasoo dhan waa sharaxii gadaaluu ka saaray. Warka intaa lexgeebuu ku jiraa? Alkalimatu qowlulmufrad buu ku jira warka intaa tira leeg. Wahiya kelimadu ismun waa magac, wa ficilun iyo ficil, iyo wa xarfun xaraf bay u qaybsantaa wey. Sharaxii buu gala, wuxuu yidhi: lamaa dakartu markaan kuu xusayniyo xaddal kelimati, qeexidii kelimadda markaan kuu qeexay, yaa bayantu waxaan caddeeyey annahaa iyadu jinsun jinsi. Jinsi waxaa la dhahaa kelmad ay wax soo hoos imaan karaan ba jinsi loo yaqaan. Waa fahamtay soo maahan? Yaa jinsi maxaa loo yaqaanaa? Kelmad ay arrimo fara badani soo hoosgeli karaan. Wuxuu ku yidhi markaan kuu caddeeyey kelimaddu inay jinsi tahay, yacni waxyaabo badan inay qaadato ay hee ay u diyaar tahay, yaa jinsigaasoo taxtahu hoostiisa halaathatu anwaacin ay ahaatay oo ah, bayantu waxaan caddeeyey annahaa iyadu jinsun inay tahay. Taxtahu waxaa hoosteeda ah weeye halaaa taxtahu. Maxaa ka dhigaysaa hadda? War cusub ka dhig. Yaa maxaa ka dhigaysaa? War cusub. Jaari majruurka darafkaas khabar buu noqonaya. Halaathatu soo mubtada noqon mayso. Maxaa u diiday mubtada noqoto? Ma cid baa u diidaysa? Yaa hor ma cid baa u diiday? Taxtahu soo darfu makaan maa, darfu makaan maa, halaatu mubtada mu'akhara maa. Yaa ha maxaa yeele waa waxaa weeye musawiq ba u tahay. Maxay u tahay? Ilan halaata waa nakire. Wuxuu taxtahu waxaa hoosteeda ahaaday kelimadii halaathatu anwaacin, saddex qaybood baa kelimadii hoos imaanaya. Al ismu baa hoos imaanaysa, walficlu baa hoos imaanaysa, walxarfu baa hoos imaanaysa. Wadaliilu caddaynta ku tusinaysa calanxisaari in lagu koobay anwaacihaa tirada noocyadeeda fii haadihi halaathati saddexdaas in lagu koobay kelimaddu inay u qaybsantaa, daliil waxaa u ah buu yidhi al istiqraa'u dabagal la sameeyey iyo baarbaarid la sameeyey iyo dadaal badanoo ay culimmadu hurtay ayaa waxay ku soo ogaatay hee in kelimaddu u qaybsanto saddexdaas. Fa inna culamaa'a haada alfanni, fannigan culammadiisu, tatabacuu waxay raacraaceen kalaamal carabi, carabta warkoodii bay raacraaceen. Markaasay falam yajiduu ma aysan soo helin ilaa halaathata anwaacin, saddex nooc mooyaane oo ah isim iyo ficil iyo xaraf, wax kale ma soo helin wey. Falow kaana hadday ahaan lahayd thamma halkaas hadday ahaan lahayd nawcun raabicun nooc afaraad, la catharuu way heli lahaayeen calaa shayin minhu wax ka mida heli lahaayeen. Miyaysan ahayn? Hadday afar jirto mid kale soo heli lahaayeen, soomaas maa. Awalan marka al ismu wa calaamaatu baa la galay. Fa ama alismu isimka, fa yucrafu isimka waxaa lagu yaqaan bial baa lagu yaqaanaa ka rajuli oo kale, wa bitanwiini baa lagu yaqaan ka rajulin oo kale, wa bilxadiidi canhu in laga sheekeeya ayaa lagu yaqaan oo wax loo soo tiiriyo. Ka sheekeynta wax soo tiirin wey. Alxadiid canhu bimacnaa alisnaadu ilayhi baa laga wadaa. Wa bilxadiidi canhu in wax loo soo tiiriyo oo ma garanaysaa laga sheekeeyo, yaa ayadana isimkii waa lagu yaqaan. Ka taa'i darabtu oo kale, darabtu taada ku jidha oo kale. Darabtu taada ku jidhaa inay isim tahay maxaa noo caddeynaya? Darabtu waan garaacay. Darabtuda inaad isim tahay maxaa noo caddeynaya?
In garaacidii loo soo tiiriyey ayaa caddaynaysa inay tahay isim. Waa fahamta soomaa? Faahfaahinta ugal. Lamaa goortii bayantu aan caddeeyey manxasarat waxay ku koobmatay fiihi dhexdiisa anwaaculkelimati, kelmaddii anwaacdeedii, hee, anwaacdii athalaathati ee saddexda ah markaan kuu caddeeyey, sharactu waxaan gudagalay fii bayaani maa shay, fii bayaani maa ayiladii dheh, kii caddayntiisaan kuu gudagalay, yatamayazu uu ku soocmayo bihi kaasi kullu waaxidin waaya, kullu waaxidin mid kasta minhaa xaggeeda can qasiimihi labadii kale uu kaga soocmayo. Wuxuu ku yidhi markaan kuu kala caddeeyey saddexdii, hadda waxaan kuu sii gelayaa inaan kuu tilmaamo calaamado iyo tilmaamo mid kasta ka soocaya labada kale. Haye, litatima say u dhammaystiranto faa'idatu maa kii faa'iidadiisa dakartuhu aan xusay. Markaasaan fadakartu waxaan u xusay lil ismi halaatha calaamaatin, saddex calaamadood baa ismka u xusay. Kow, calaamatun calaamadii min awalihi horay bay ka gashaa, wahiya taasina al alifu iyo walaamu weeye, al weeye, kalfarasi waalghulaami. Wa calaamatun calaamadna min aakhirihi gadaal bay kaga xiriirtaayo, wahiya waxa weeye attanwiinu weeye, wahuwa tanwiini nuunun waa nuun zaa'idatun dheeraada saakinatun reeban, taasoo talxaqu haleesha al aakhira kelmadda gadaasheeda lafdan dhawaaq ahaan, laa khatan qoraal ahaan hee ma raacayso weeyaan, ligayri tawkiidin, tawkiid la'aan, tawkiid hee la'aan. Naxwu zaydun zayd, rajulun, sahin, xiinaidin, muslimaatin. Fa haadihi tani iyo wamaa kii ashbahaha u ekaada yaa asmaa'u weeye. Haadihi waa mubtada, khabarkii meeye? Asmaa'u. Fa haadihi tan iyo wamaa tii baa dhahaysaa ashbahaha u ekaata asmaa'u weeye. Maxaa asmaa ku yihiin? Bidaliili wujuudi tanwiini, tanwiin helitaanka laga helay fii aakhirihaa meeshada ugu dambaysa. Taasi maxay ku noqdeen? Maxay ku noqdeen? Asmaa ku noqdeen. Wa calaamatun macnawiya, calaamadda saddexaadna waxa weye calaamad aan la arkayn. Macnawi baa laga wadaa, lama arkayo, indhaha lama saari karo. Haye, wahiya calaamadaasna waxa weeye alxadiidu canhu, in laga waramo. Tusaale, qaama zaydun, zayd baa istaagay. Fa zaydun zaydi ismun weeye. Maxaa ku caddaynaysaa? Sababtu waxa weye li'annaka adigu qad xadadta waxaad oga warantay canhu xaggiisa bilqiyaami inuu istaagay, yacni asnadta ilayhi alqiyaam wey macnuhu, qiyaamidiiyo istaagid ayaa xaggiisa oga warantay oo u tiirisay. Tiirintaa marka istaagaa u tiirisay hee ayuu saara isman. Wa haadihi tani oo alcalaamatu ahi anfacul calaamaati, calaamadaha isimka tan ugu nafac badan weey. Maxay ugu nafac badanta? Almadkuurata ee xusay lil ismi loo xusay. Wa bihaa tan darteed ayaana ustudilla loo daliishaday cala smiyati taa'i, ta'da magacnimadeeda fii darabtu ku jidha. Al ma qaadan kartaa? Tanwiin ma qaadan kartaa? Xarfujar maa ka hormari kara? Maxaa caddayn kuwaa inay isim tahay marka in wax loo soo in loo tiiriyey? Alaa taraa heedhe, waa watane. Alaa taraa heedhe, miyaadan arkaynin annahaa iyadu laa taqbalu al, al inaysan qaadan karin, walaa yalxaquhaa nuunu tanwiin, tanwiin inaysan raaci karin, walaa hayruhumaana inaysan raaci karin min alcalaamaati ah alla taasoo tudkaru loo sheego lilismi haaheen siwa alxadiidi canhaa, in laga sheekeeyey mooyaane, faqad oo keliya. Warkaa ma ku dhacay warkaas? Marka halkaa marka waxbuu ku xasiliye.
Alismu isimku mucrabun weeye iyo mabniyun weeye. Wa huwa isimku darbaani, waa laba qaybood. Mucrabun mid la icraabo. Wa huwa mucrabku maa yatagayaru, waa midkuu isbedelaayo, aakhiruhu meeshiisa dambe, bisababilcawaamili, caamil galay darteed, caamilkii addaakhilati calayhi gelay, ka zaydin iyo walfatha oo kale. Wa mabniyun baa loo qaybiyaa. Wa huwa mabniguna bikhilaafihi, khilaafilmucrabi wey, ka haaulaa'i, haaulaa'i oo kale, fii lusuumi lkasri, kasra joogteynteedii. Wakadaa sidaasoo kalena xadaami oo kale weeye, wa amsi oo kale weeye, fii luuqati alxijaaziyin markaan qabanno. Wa ka axada casharana iyo waa la mid iyo wa akhawaatihi. Waaya, wuxuu ku yidhi shiikhu fii lusuumi lfatxi, xagga fatxada laasimnimadeeda. Wa ka qablu oo kale iyo wa bacdu oo kale iyo wa akhawaatihimaa fii lusuumi dammi, dammada laasimnimadeeda iyo joogteynteeda. Idaa xudifa, haddii la tuuro, shardigaas muhiim weeye, haddii la tuuro almudaafu ilayhi, wanuwiya la niyeesto macnaahu, la niyeesto. Saa u socone u socone baa nimisaaka haye. Wa kaman oo kale iyo wa kam oo kale fii lusuumi sukuuni, wa huwa aslulbinaa. Sukuuntuna maxay tahay? Aslulbinaa wey. Lamaa goortii buu yiri shiikhu sharaxa faraqtu aan ka faaruqo soo idleeyey min tacriifil ismi, ismka qeexidiisa, bidikri shayin, shay sheegidiisa aan kusoo dhameeyey oo min calaamaatihi ah, yaa caqibtu waxaan ku cirbiyey daalika arrinka, waxaan ku cirbiyo dabageliyey bibayaani inqisaamihi, qaybintiisa inaan caddeeyo, ilaa mucrabin wa mabniyin loo qaybinaayo. Waqadamtu waxaan hormariyey almucrabaan hormariyey, liannahu alaslu weeyaane, liannahu alaslu weeyaan. Wa akhartu waan dibdhigay almabniyaan dibdhigay, liannahu alfarcu weeyaane. Warka waa ku dhacay soomaa alism lmucrab. Wadakartu waxaan xusay ana almucraba mucrabku huwa mucrabku alladii weeye yataqayaru uu isbedelaayo aakhiruhu gadaashiisa bisababi maa shay dartii isla bedelaayo yadkhulu gelaaya calayhi korkiisa oo min alcawaamili ah, ka zaydin oo kale. Taquulu waxaa dhahaysaa jaa'anii zaydun wa ra'aytu zaydan wa marartu bizaydin. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, anna aakhira zayd, zayd gadaasheedu tagayara inuu isla bedelay bidammati waalfatxati waalkasrati? Maxaa keenay? Bisababi maa ay aladii kii sababtii dakhala galay calayhi korkiisa oo ah caamilka galay meeye, min jaa'anii ah, wara'aytu ah, walbaa'u ah. Ba'du maxay tahay? Ba'dee wey? Xarfu hee jarkii weeyaan. Falow kaana hadduu ahaan lahaa attaqayuru isbeddelka ku yimi fii khayri alaakhiri, meesha dambe meel aan ahayn hadday ahaan lahayd, dhexda iyo hore iyo haddii isbeddelku ahaan lahaa, lam yakun icraaban, icraab lama dhihi lahayn, icraab ma ahaan lahayn. Idan dhex iyo gadaal icraab ma la yidhaahdee. Ka qawlika fii felsin idaa saqartu, markaad yeerso felsigii, fulaysun aad dhahaysid. Felsin laamku ugu reebnaayo, maxaa laga dhehda? Fulays waa la kordhigay, soo ma jeedid? Ama waa la goday, faad waa kordhignada, fu baa la yidhi. Wa idaa kasartahu, markaad jamaca ka dhigtana, jamacu taksiirka ka dhigtana, qultu waxaa dhahaysaa aflus amase wa fuluusun. Isbeddel intee lee ku dhacaya? Dhexdii baa isbedelaysa hore, soo maaha? Wakada laakiinse micraab saa ku noqonaya mucrab miyaa? Maya, aakhir isma bedelin. Wakadaa sidaasoo kale waxaa mucrab aan ahaan lahayn low kaana takhyiiru, isbedelku hadduu ahaan lahaa fil aakhiri, meesha dambe. Laa walaakinahu hase yeeshee laysa bisababi alcawaamili, caamil iyo ficil iyo wax galay hee dartii islama bedelin. Ka qawlika oo kale jalastu waan fadhiistay, xaytu jalasa meeshuu fadhiistay. Fa innahu xaytuda yajuusu laka waxaa kugu bannaan an taquula inaad tidhaahdo xaytu aad tidhaahdo bidammi, waxayta aad tidhaahdo bilfatxi, waxaythi aad tidhaahdo bilkasri. Ilaa laakiinse anna haadihi tanu al awjuhu, wejiyada godaalka iyo kordhiga iyo hoosdhiga xaytu la saarayaa Hee, laysad kuma imaan bisababi alcawaamili, kuma imaan. Haye, alaa taraa, miyaadan arkaynin? Oo maxaa ii caddaynaya sababul cawaamilaysa ku imaan? Alaa taraa, waaba tande, miyaadan arkaynin heedhe, anal caamila, ficilka meesha ku jiraa, waaxidun inuu yahay, wa huwa jalastu. Xaydu markaa kodaysana jalastu baa taalay, markaa kor dhigaysana jalastu baa taalay, markaa hoos dhigaysana hee jalastu baa taalay. Meesha hadduu caamil wax bedelayo, jalastu baa la bedeli lahaa, marna waxbaa la keeni lahaa, soo maa? Marka maadaama jalastu iska fadhido meeshan, xaydu waxa badbedelayaa ma ahan jalastu. Waa inaan saa u fahamtaa xaggaas. Sidaa daraaddeedna gadaal baa isbedela darteed mucrab ku noqon mayso. Maxaa yeele mucrabnimada maxaa keenaya? Bisababil cawaamile. Marka mucrab waa laba xabo, aakhirka waa inuu isbedelaa, bisababil cawaamilna hee waa inuu isla bedelaa wey. Waqad wujida, waan la helay, macahu la jirankiisa, altaqyiiru lmadkuur. Walamaa faraqtu, markaa dhammeeyey, min dikri lmucrabi, dakartu, waxaan xusay, almabniya baan xusay, kii mabniga ahaa. Haye, wa annahu mabniguna alladii inuu yahay yalzamu ay khasab joogteeya dariiqatan waaxida, hal wado, walaa yataqayaru, isa isbedelaynin, aakhiruhu, meeshiisa dambe, bisababi maa yadkhulu calayhi, waxa gelaya dartiis. Uma kadibna qasamtu, waan u qeybiyey, hu mabnigii waxaan u qeybiyey ilaa arbacati aqsaam: mabniyun cala alkasri, mabniyun cala alfatxi, mabniyun cala adammi, mabniyun cala xabadxabad buu gelayaa. Mabniyu cala alkasri soo gal, almabniyu cala alkasri. Uma kadibna qasamtu, waan u qeybiyey, almabniya cala alkasri ilaa qismayn. Mabnigii joogtadiisa hoos dhiga ahayd labaa loo sii qaybinaya. Qismun, qayb, muttafaqun calayhi, la isku raacsan yahay mar kastayna i tahay, naxwu haaulaa'i. Fa ina jamiica alcarabi, caraboo idili, yaksiruuna, way hoos dhigaan, aakhirahu, aakhira haaulaa'i bay hoos dhigaan, fii jamiici alaxwaali, xaalad kastoo ku sugan tahay. Maxaa dhahaysaa? Jaaa haaulaa'i, ra'aytu haaulaa'i, marartu bi haaulaa'i. I i i waa mujmac wey. Marka mabni calalkasri qaybta muttafaqa wey. Lama socotaan yaa Cali Xaaji? Meela socotaa? Waaya. Wa qismun, qaybna, mukhtalafun fiihi, waa la isku khilaafay. Wa huwa, qaybta la isku khilaafayna, waa xadaami iyo qataami weeyaan. Xadaami waa dumar, waa magacyo dumar weeyaan, iyo wa naxwihimaa, wixii la mida oo min al aclaami ka mida, magacyadii gaarka ahaa, aclaamtii almu'anathati ee dhadiga ahaa, al aatiyati ku imaanaysay calaa wasni facaal ku imaanaysay. Ficil magaca dumarku leeyihiin ee facaal ku imaanaya, soo garamaysid? Meela socotaa? Yaa kaas ayaa laysku khilaafsan yahay inuu mabni yahay iyo in kale. Waaya, maxaa kaloo ka mida kan isku khilaafsan yahay? Iyo wa amsi, kelmadda amsi, idaa aradta, waa haddaa ula jeedo, bihi amsida, alyawma, maalinta adaa ula jeedo, alladii maalinkaasoo qabla yawmika, maanta ka horeysay. Muxuu yidhi? Mamnuuca kas intee loo qeybiye? Muttafaqun iyo mukhtalafun fiih, soomaa? Muttafaqu haaulaa'i weeye buu iyo wixii la mid ah. Kuwa la isku khilaafayna maxaa weeye? Waa magac kasta oo facaali ku yimaado dhadig magac u ah. Warkaa baa ku dhacay, soomaan? Iyo kelmadda loo yaqaano amsi, markaa loola jeedo amsi maanta markaad joogtay, shalay gala markaa ula jeedi waay. Warkaa baa ku dhacay, soomaa? Laakiinse amsi haddaan shalay gala waa loola jeedin, meeshan kuma jirna, mucrab weeye. Haa, fa amaa xadaami buu yidhi, baabu xadaami, xadaami baabkeeda iyo wa naxwuhu wixii la mid ah, fa ahlulxijaasi, mukhtalafkii buu ku galay. Reer Xijaas yubnuunahu cala alkasri, mabniyun cala alkasri bay ka dhigaan mar kasta mutlaqan, ayagoo aan kala qaadin. Fa yaquuluuna, waxay dhahayaan: jaa'atnii, waxaa ii timi, xadaami baa ii timi, qoftii xadaami ahayd. Faacil marfuuc, waxaa dhahaysaa xadaami faacil mabniyun cala alkasri fii maxalli rafcin bas. Wa ra'aytu xadaami, xadaami mafcuulun bihi mabniyun cala alkasri fii maxalli nasbin. Wa marartu bixadaami ismun majruurun waa ismun. Waxaa dhahaysaa xadaami waa, maxaan dhahnaa? Yaa ismun mabniyun cala alkasri fii maxalli jarin, ismun mabniyun cala alkasri fii maxalli jarin. Ma kala saarayaan. Wa calaa daalika, sidaa daraaddeed ayaa jaa'a waxaa ku yimi Qowlul shaaciri, shaacirkii qowlkiisa ahaa: falowla almuscijaatu min alayaali lama taraka alqataa tiiba almanaami, idaa qaalat xadaami fasadiquuha, faina alqawla maa qaalat xadaami. Falowla almuscijaatu min allayaali lama taraka alqataa tiiba almanaami, idaa qaalat xadaami fasadiquuha, faina alqawla maa qaalat xadaami. Ninkani waa hawloobe. Haye, falowla almuscijaatu min alayaali lama taraka alqataa tiiba almanaami, jaatu min alayaali lama taraka alqataa tiiba almanaami, idaa qaalat xadaami fasadiquuha, faina alqawla maa qaalat xadaami. Falowlaa haddii la laayahay buu yidhi almuscijaatu, falowla almuscijaatu, muscijaadkaiyo waxyaabaha salaliya, mawjuudun haddaysan ahaan lahayn, min allayaali habeenada xaggooda, lamaa taraka ma aysan ka tagteen, alqataa dhabadu. Dhabad ma soo shimbir ma jirta dhabad la yidhaahdo? Habeenkii bay boodaysaa ama qeelanaysaasoo kale. Tiibal manaami, hurdada teeda macaan ma aysan ka tagteen. Haa, idaa qaalat markay tidhaahdo xadaami, waa islaantii ninka gabiya islaantiisi weeyaan, markay tidhaahdo war, markay sheegtoo tidhaahdo oo tira halkaas waxbaa ku jira, fasadiquuha, rumaysta, fa ina alqawla warku maa qaalad waa waxay tiri xadaami, waxay tiri weeyaan. Markii maahmaahba intaa noqotayo waa markii warka lasoo jarayo baa la dhahaa idaa qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawl. Warka naga jara wey, warkaa dhanya, warkii waa la jaray macnuhu. Marka qaalad soo ficil maadiya ma aha, taadana waa taa u taanay faacilkii meeye? Xadaami icraab faacilun mabniyun cala alkasri fii maxalli rafcin. Booska marka waa xijaasiyiintii ayuu beedkani muxuu u yahay? Muxuu u yahay daliil? Muxuu u yahay? Shaahid iyo markhaati buu u yahay weeyaan. Fadakarahaa fi lbeytayni, labada beyt wuxuu ku sheegay, filbeyti maratayni buu ku sheegay maksuuratan maca annahaa hee faacilun. Waaya, amsi aan geeyayaa. Waftaraqad way qaybsantay Banuu Tamiimba. Ma joojinaa? Halkaan ugu joojiya. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.